Ninkiina fiicanba marka lala baxo ee qaar sidii kii iminka joogay ee cire isku sawirayay la yidhi waa ninka labaad ee ku xiga iyo ninkaas waa isku qolaa la yidhi, ninkaa u diriraya iyo ninkaa dhexal wareejinaya dhulkeena ee badaheena doonaya, waa cajaayib. Marka waxaanu leenahay Soomaaliya, waad aragtaan, idinkuna waa isku maqantihiin, adna waa lagugu maqan yahay, adinka idin taalla. Ilaahay caqliga idinku soo dejiyo, anna waxaanu naana garan mayna. Waa yahay, kaasina waa kaa reer Ceerigaabo. Idinmee, idinmee, reer Ceerigaabo, idinmee, waana idinmee dee. Maxaa la dhuundhuumanaysaa? Ka hadla waxaa Ceerigaabo ka socda oo dadka u sheega, dadka u sheega. Hana dhegaysaninoo kootarabaan hanagu dhegaysanine, waa ku jirtaa ya meelo kale marka laga hadlayaba waa walalaclaysaa ya. Marka anigu waxaan idin leeyahay Soomaalay, halkana sac gabiilay oo la haystaan arkaa.
Cagacaddo ehel wuxuu soo qoray, cagacaddo ehel ceesh baad noqotay. Haddii ehel ceesh noqonayso, wallaahi adee ehel ceesha in yaroo dhadhamaad baad dadkii dalkii isku nacday. Aadan Cabdi Cilow, waxaanu qaylaa joojinaada cagaftii laguli beerta ku qodo ee qarankaa lahay waa isku soo celinaysaa. Bee annagaana la daba socda, raadkaygaa la guraya oo raad la gurayaa ma jirtee, hantida qarankaa la ururinayaa. Aadan Cabdi Cilow, alow Muscabdale, warbaahinta greenkaad xidhatay horta iska saara.
Waayahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Asbad iska warsan tahay.
Waa fiicanaya, i waran.
Ka dhegeysanaya kowdhe.
Haa.
Arrintan Ceerigaabo anigu war badan kama hayn, laakiin arrin kale ka hadlaa.
Waa garta.
In arrinta ka hadlaya waxa weeyaan xagga Soomaaliya laba maamul baa isbedelay.
Waaye.
De maamulkii hore wuxuu ahaa maamul in badan meesha haysto, policy ku socday.
Waa garta.
De policy goosasho oo lagu khasaaray buu ahaa iyo policy Soomaaliya laga baqayo.
Waaye.
Garmis. Kuwa xanuunka qabay baa iminka soo fadhiistay, TV soo fadhiistay oo ka qaylinaya.
Waa garta. Waaye.
Waxaan u sheegay kuwa xanuunka qabay ee lagu qabtay ee Soomaali nacaybka 30kii sano ugu dambeey lagu baarinayay iyo kala go'a aan faa'iido lahayn.
Waa garta.
Waxaan u sheegayaa laba qodob. Qodobka koowaad, sida ay waqooyi waqooyi ku noqon karaa oo dadka ay ula heshiin karaan, horta waxa weeye in laga noqdo marka hore kala go'i.
Sax sax.
Walaalaha kula degan ee waqooyiga degan ama kula jooga ama kaa tiraane waxay kula heshiin karaan markaad ka barqoto kala go'i. Soo garamaysid?
Waa garta.
Laakiin nin kala go' wato horta qof kula heshiinaya ma jiro. Kow dheh, dadka kama caqli badnaad u yahay.
Waa garta.
Haddaad shay ku doodaysaa lahayd waa la garaacay oo cid la hadli maayana.
Haa.
Adiguba shalay baad qaar garaacday oo Laascaad ku garaacday.
Waa garta, waa garta.
Horta qof waliba saa fakero, qof korayana anuu Soomaali la hadli maayo oo waa la garaacay beri hore waa cadhaysanahay.
Haa.
Adan adigu wada shalay baad garaacay, sideed baad garaacaysa Laascaanood.
Waa garta.
Qofna kuma caqli badnaa.
Waa garta.
Waa kow. Marka dowlad cusub ay dhalato, barnaamijka hore waa la bedelaya.
Waaye.
Adeer, waxaan leenahay ama ooye ama ha ooyina, barnaamijkii hore khasaaraha ahaa ee kala go' ahaa ee ku dambeeyey markii dambe in dalka lagu soo hogaamiyo Etoobiya, oo Itoobiyana markii dambe ay iyaduna ay maqgaranaysaayey ay badda qaadato, barnaamijkaasi barnaamij shaqaynaya maaha.
Sax.
Haddii dhalinyaro yaryar maskaxda lagu bedelay oo been loo sheeganayo waa goosaneeyo, waxay ku cimri qaataan kala go'aas inuu keenay in sirdoonka Etoobiya lagu abuuro Hargeysa, in Etoobiya cilaaqaad loo yeesho dhaqaale iyo baxmishada wax walba, markii dambena Etoobiya gacanta loo geliyay badda Soomaaliya.
Exact. Hay.
Waxaan u sheegaynaa mawduucaas wuu khasaaray kuwa TVda ka ooyaya ka qaylinayo. Adeer, dowladdu waa dowlad cusub, xaq baa u leedahay, barnaamijka waa la bedelayaa. Soomaalida akhritanka waa la heshiinaya, quwad Soomaalida baa la soo baxaysa ama cabaada ama ooya.
Sax.
Waxaa arkay iyagoo TVda ka qaylinaya arkay oo la xanuunsanaya.
Sax.
Wiil baa Jabuuti loo diray, intuu ka hadlaya maxaa iska qoseeya nimada waddanka Etoobiya ku abuurteenoo barnaamijkii qaribnaaya goosashada uu shaqayn waayey.
Sax.
Barnaamijkii uu shaqayn waayey, soo garmaysid?
Haa, barnaamijku wuxuu noqday Ethiopian inaynu noqono barnaamijkay wadeenba.
Barnaamij Ethiopian, barnaamij dalka Etoobiya looga dhigo lagu hogaamiyo, markii dabada kusii looda.
Oo xitaa raadiyo Hargeysa laga soo daayay afkoodii, soo ma ogid?
Afkooda soo daaya.
Bal waxaana loogu sheekaynaya ma stupid bay talowna moodaya.
Ha, ma waa markii dadka dhaqaalaha
Dadka iyagana na laga jaro.
Ha, dhaqaalaha Etoobiya ee bacmushtariga, macnaha caafimaadka, waxbarasho, waxbaa Etoobiya lagu xidho, fiisiyaasha Etoobiya lagu xidho. Dadkii marka Etoobiya quyaquyar u aamineenna, markii dambe si dhib yar loo siiyey baddii.
Oo qof ka hadli kara aanu jirinba. Oo dadku waa dad maskaxda la bedelay oo la bedelay. Soo garamaysa? Dadka hadda ku jira ee ka mid a kuwa xanuunsanaya waxaanu sheegaynaa.
Ha.
Soomaaliya la heshiinayaa ama ooya ama annagaa ku bishaarayna. Soomaaliya la heshiinaya, tifiyada soo taagayna kuwa xanuunsanayo. Oo Soomaaliya ka gelinayo. Soomaaliya waa la heshiinaya. Dadka waqooyiga degan ee walaalaheenna dhibaatadu ka dhacdaan waa la heshiinaya.
Sax.
Ama ooya ama anagoo beesha dhaxaafta ku hadlay. Ama ooya ama ha ooya idinkii taal.
Sax.
Intaasaan sheegnaa.
Jasaakallah khayr. Waa maqlaysaan. Ama ooya ama ha ooyina. Ya.
Aa, waa kaa tifiyada soo ooyayaan. Jabuuti baa.
Ilaahayow may ooyaan mooyaan, may sare u ooyaan.
Weligood ba ooyaan.
Ya, Amxaar.
Madaxweynaha cusub waxaa lagu
Amxaar buu ku leeyahay.
Wuxuu raacaa. Madaxweyne waxaa ku leeyahay, madaxweyne cusub waxaa lagu tumayo Soomaaliya raac. Hadduu raacsanaa maadaama Ethiopia raacda.
Waa ka hadalku.
Caqli ma.
Xitaa adeero, midda kale eeg, intay meelahan kale ku cararayaan inuu intuu diyaarad qaato Xamar ka dego oo madaxweynaha hor fadhiisto yidha: "Waryaa, idinkuna waad aragtaanoo waa qiiqaysaa, annaguna waanu aragnaa, de wanagaa nabadda iyo samaysanay, maxaa annagana naga khaldan, idinkana waxaana idinka khaldane?" Oo dee midnimada Soomaaliyeed ama soo dhowaanshaha Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan ayaa la doonaya, laakiinse waxaanaynu wadnaa waa sidaa aad sheegtay, inaga socon mayso gooni u goosato.
Ada waxa weeye rasuul Rubow. Waxa weeye aniga baa ku sheegay 91kii Chineskii waqooyiga lusgareeyay ee ahaa inay Soomaaliya u taliyaan oo la soo wareegaan caasimadda meesha taalla maanta sidii taagan. Soo garmaysa? 91 2 aa meesha taagan marka halkaas wax ka dhacaya about two. Marka waqooyigu waa inay ku fekeraan inay Soomaaliya inay institutionska
Baa shalay yidhi wasiirka maaragtay arrimaha dibadda ee
doorashada ay dhacday baana ayaana garab ku siinaysa. International community garab ku siinaya, caasimadda laga soo wareegaya, halkaas lagu talina iyadoo la heshiin.
Sax.
Intaas kusoo gabagabeynaya.
Jazaak Allah khayr adeer, aad baad u mahadsanta. Ama ooye ama ha ooyena buu waayahay, bal abiga aan dhegaysano.
Baa shalay yidhi wasiirka maaragtay arrimaha dibadda ee Soomaaliya yidhi shalay maaragtay Maxamed ay qofkii ugu horreeyay liintii yuu ka warrami doonaa. Waxaana liinta uga warramayba aniga Muuse waxaanu isku haynay Somaliland waxay sii ahaanaysaa dal dimuqraadiya, dal maaragtay nabadgelyada Geeska Afrika qaybka, dalaan cidna lagaga duulin, dalaan dadka Soomaaliyeed laga caayin. Markaa kuma ceel qabo in bil aan xidhnaa xabsiga Madheera, because waxaan aaminsanay inay soo dhaweysaba inuu isbeddel yimaado, mabaadii ka waaweyn oo haddii ay nagu socon lahaayeen nagu sii farcami lahaa, oo muddo badan dadka jaarkaan nahay iyo dadka Soomaaliyeed bay nagu dhibsadeen oo nagula colloobeen dad badani, inaan meesha kaga saarno xadhiggayga iyo waxyaabo la mida. Wax alla waxay culays iyo dhibaato leedahay ma jirto. Dhib kasta, xadhig kastoo laygeeyey, maalintii markii la xidha layga qaaday gaariga la saaray booliska, lafayguma warwarin. Waxaan warwariyoon islahaa taloo meeshii Boorama maykiciyo ma dhibaataa ka dhiciyo, dadkii nabad bay waayi doonaan buu warwarkayga ugu badan wallaahi. Muuse waxa ugu weyn ee ku haysana waxay Soomaalidii kala fogeynay. Waa tiktokers baa noo iman kari waaye. Waxaa noo iman kari waaye dad halkii dadka iliidka iyo dadka midakarka ee aqoon-yahanka iyo wax kala faa'idi lahaa ee bulshada iyada nabadda heshay ay walaalaha iyaga jooga Baydhabo, Muqdisho, maaragtay Mudug, Kismaayo jooga ay intay ciyaalka soo kaxaystaan ay noo keeni lahaayeen, ay hodheelada degi lahaayeen, Camuud isku sawiri lahaayeen, Hargeysa University wax ka faran lahaayeen. Waxaa loo nacay Muuse iyo in ka mida loo nacayo aragtidaa maaragtay nacaybka shubaysa baa loo nacay. Aragtidaasaan suulayn ka xun baan nahay. Qarax baa dhacay, qalbiga iyagu wuxuu u gubtaa sida holac marka la idhaa dad baa saa u dhintay oo ku dhintay. Ma nihin kuwa ku farxa, ma nihin kuwa maad aragtay ku raaxaysta. Waanu ka murugoonnaa, culaysna waa nagu haysaa. Shirka shalay markuu ka hadlayay guddoomiyihii maad aragtay Heritage, wuxuu sheegay in Geeska Afrika ay shanta Soomaaliyeedna ku dhan yihiin. Fari gurbeed oo aad baan uga helnay moogta markaad shanta Soomaaliyeed soo qaadday. Waxaan is nidhi idinkana maad aragtay heestii calankiina halkan baa laga sii daynayay, kii Jabuutiyo kii Soomaaliya baad sii dayseen. Markaa mawduuca shirka iyo maad aragtay inay iswaafaqaan baa fiicnaan lahayd hadalkii la sheegay oo de annagana halkan heesteedii maad aragtay laga sii daayo oo loo istaago oo aad nala sare istaagtaan bay ahayd. Haddana markii dambe waxaan arkay inuu ku soo koobayba labadii calan, labadii heesood ee halkan nooga istaagay shirka gebigiisuba. Haddana waxaan isnidhi waar Ha fududaanin oo ha iska soconina, joogaan isniga. Ra'yigiinaa leedihiin, aragtidiinaa leedihiin, hadalkiinaa leedihiin. Walaalayaal, Somaliland waxaan aaminsanahay inay wax badan kusoo kordhin doonto xasiloonida geeska, laga baran karaa casharo badan. Dadka halkan fadhiya Soomaaliya oo dhani waxaa laga yaabaa labadii sannadood ugu dambeeyey wadnaha farta ku hayseen, waad warwarsanaydeen, waad baqayseen, waxaad islahaydeen war halkaasaa nabad ahayd, iyadiina hal markaa laysku dilay isla babada. Annagu laakiin markaan birta iska aslayno, markaanu isweerarayno, xilligaanu isxidhayno, xabsiga Madheere layskeenayo, waxaanu arkaynay inaanu dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii iyo halgankii aanu 30-ka sannadood soo wadnay inaan sii adkaynayno maanta oo aanu mar kale maaragtay baruusi ka waasaynaanu arkaynay. Waxaana filayaa in intiinni warwarsanayd aad faraxdeen oo warankii iyo warwarkiidin hayuudi ka go'ay markii madaxweynaha iyaga hore Mudane Muuse Biixi Cabdi uu yidhi, maad aragtay, waan ogolahay wixii ka soo baxay doorashooyinka, waana ku qanacsanahay, waxaanan ahay, maad aragtay, oday dalka dhismihiisa qayb ka noqonaya, waana hambalyaynayaa madaxweynihii hore. Sharafta xasiloonidu waa taas weeye. Fiqi baa shalay yidhi, wasiirka maad aragtay arrimaha dibadda ee Soomaaliya yidhi shalay, maad aragtay, Maxamed ay qofkii ugu horreeyay liintii yuu ka warrami doonaa. Waxaana liinta uga warramayba anigiyo Muuse waxaanu isku haynay Somaliland waxay sii ahaanaysaa dal dimuqraadiya, dal maad aragtay nabadgelyada geeska Afrika qayb ka, dalaan cidna lagaga duulin, dalaan dadka Soomaaliyeed laga caayin, dalaan maad aragtay lagu edeb daroonin, dadka ehlu karamka iyo sharafta leh ee meelay joogaan baan lagu edeb daroon iyo mayaan isku haynay. Taydii bay noqotay, taydii bay noqotay. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiisna uu nala qaatay. Waan uga mahadnaqaya halkan oon leeyahay waa dhaqankeennii, waa sidii aan isku naqaanay. Idinkuna maad aragtay waa cashar cusub oo xasiloonida ah oo ay Somaliland geeska iyo Soomaaliduba beriisa kaasina. Marka kuma cil qabo in bil aan xidhnaa xabsiga Madheera, because waxaan aaminsanay inay soo dhaweysaba inuu isbeddel yimaado, mabaadii ka waaweyn oo haddii ay nagu socon lahaayeen nagu sii farcami lahaa, oo muddo badan dadka jaarkaan nahay iyo dadka Soomaaliyeed bay nagu dhibsadeen oo nagula colloobeen dad badani, inaan meesha kaga saarno xadhiggayga iyo waxyaabo la mida. Wax alla waxay culays iyo dhibaato leedahay ma jirto. Farxad baynay tahay, maad aragtay, inaan maad aragtay dadkii ka qayb galay isbeddelkaasaa ka mid ahay, waayo waxaan la dagaalamaynaa in lala dagaalamo weeyaan cunsurnimada, in lala dagaalamo maad aragtay nacaybka, in lala dagaalamo maad aragtay weeyaan wixii xun oo maad aragtay dadka kale erdheynaya in lala dagaalamo weeye. Annagu taasaanu taagannahay. Soomaalida maxaa faran? Annagoo saa u shaqaynayna oo saa u dadaalayna oo og tihiin Muuse waxa ugu weyn ay ku haysana waxay Soomaalidii kala fogeynay. Waa tiktokers baa noo iman kari waaye. Waxaa noo iman kari waaye dad halkii dadka eliidka iyo dadka midakarka ee aqoon-yahanka iyo wax kala faa'idi lahaa ee bulshada iyada nabadda heshay ay walaalaha iyaga jooga Baydhabo, Muqdisho, maad aragtay, Mudug, Kismaayo jooga ay intay ciyaalka soo kaxaystaan ay noo keeni lahaayeen, ay hodheelada degi lahaayeen, Camuud isku sawiri lahaayeen, Hargeysa University wax ka faran lahaayeen. Waxaa loo nacay Muuse iyo in ka mida loo nacayo aragtidaa maad aragtay nacaybka hershubaysi baa loo nacay. Aragtidaasaan suulinayni, aragtida caynkaasaan suulinayni, laakiin in idinka xaggiinna haddana qaar kuwa la midii way buuxaan oo aanay u muuqan waxa wanaagsan ee aan samaynayno, aanay u muuqan halganka dhexdeeda ka socda, aan u muuqanin oo noo haysan barraga isku filan oo iska qaban kara xumaanta. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, faman lam yastadic fabilisaanihi, buu rasuulku yidhi, faman lam yastadic fabiqalbiga ka naco, hada huwa adcafu min iimaan. Qofka gacantaanu ka qabanayna annaguna waxaan idinka doonaynaa kuwa caynkaas inaad gacanta ka qabataan. Sidee gacanta looga qabanaya? Waxaanu doonaynaa in la aqoonsado nabadaanu dhisnay. Waxaanu doonaynaa muhiimaddaanu geeska Afrika u leenahay inaanu helno. Waxaanu doonaynaa aqoonyahanka halkan Heritage ku qabtay shirkani inay yidhaahdaan oo dacwadooda ku daraan, war dadkaa wax qabsaday ee shaqaystay wixii lala qaban karayo dhan lala qabto, oo aanu xarumaha ay ku kulmaan waddamada geeska Afrika ee sida IGAD, sida maad aragtay kulamada caynkana Somaliland kaalin xitaa war haddaana loo aqoonsanayn oo weli ay idinka daadegi lahaaday xaqiiqada iyo rabitaanka shacabka iyagu uu qaatay, waa in lanaga siiyo waxa weeyaan xubno maad aragtay aan joogto hayno nu kaga qayb galno oonu aragtidaanu hayno aanu ku gudbinno, wax kaga siino walaalaha iyagoo baahan wax kaga siino.
Waxaan aaminsannahay inaanu Etoobiya role model u nahay oo xakameyn kara la maadaragtay shucuubteedii iyo maadaragtay in wax naga baran karto oo nu iskuulka Shaacala Jawaar keeni karno. Waxaanu aaminsannahay oo nuu sheegaynaayo walaalaha iyaga Muqdisho joogaan nuu sheegaynaa, war nabadda iyo dowlad dhisku waa inay wax adiga kaa yimid noqdaan oo aan dibadda laga soo dhoofinin. Markaasaad adigu garan kartaa oo lagu qanciyo bulshada. Maanta anigu dhib kasta, xari kastoo laigeeyey, maalintii markii la xidha layga qaaday gaariga la saaray booliska, lafaygu uma warwarayn. Waxaan warwarayoon islahaa taloo meeshii Boor ma meekiciyo ma dhibaataa ka dhiciyo dadkii nabad bay waayi doonaan buu warwarkii ugu badan wallaahi. Waxaan aaminsanahay wax kastoo intaa ka soo hadhay inaan miiskeeda ku goosan karo, inaan radkeeda ku goosan karo, inaan ku dhammayn karo meesheeda markaan imaato. Laakiin haddii nabad la waayo, masaajid isku heli mayno, hudheel Mansoor iyo Ambassador isku heli mayno, halkan Kambeski isku heli mayno, meela ku kulmi karaynaa ma jirto. Noolba laftii la carar iyo caruurtii la carar buu noqonayaa. Ragga siyaasiyiinta halkaa idinla jooga Soomaaliyeedna iyagana fariinta halkan uga faaidaysanaya waxay tahay, war ficiltan baa idin dilay. Laba reer oo halkaa degan baa kolba kursiga fuula meelka kale ka hoos qaadaya. War haddaydaan labada heshiisiin karayn, waxaad odhan lahaa bal mid saddexaad u dhiibto oo labadaas isku midoobaan. Waa ka adkaan lahaydeen argagixisada, waa ka adkaan lahaydeen argagixisada, waa ka adkaan lahaydeen nabadgelyo darrada, waa ka adkaan lahaydeen maad aragtay dhibaatada badan ee muddada 30-ka sannadood idinku raagtay. Annagu dadka maad aragtay ka xun baan nahay idinku
Intaas inagaga filan Maxamed Abiibna waayahay. Markaa waxaan leeyahay bal soo dhawaada.
Idinku raagtay.
Markaa soo dhawaada. War reer Ceeri Gaabow, maxaa idin helay? Idinmeyi reer Ceeri Gaabo kumee ka hadal arrimahan Ceeri Gaabo oo soo qabsada, soo qabsada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Sultaan Dubad qaad waa askarigii aan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya.
Badbaado qaran waan dhegeysanayay. Ceergaabana wax ka dhacdhacayna inaan maqlay. Waxaan leeyahay wadanka nabada lagu soo badaalo, lagu soo dabaalo waa qodxii uu ka tegey dee kolondhaqle.
Nacam.
Iminka Hargeysana wuxuu ka sameeyaa nimankii bulayska ahaa ee dadka mudaharaadada ku laayay ee suunta ku buufiyey ayuu darajooyinkii siiyey baa laygu yidhi, oo iminka ninii sheegay bulays.
Waa run, iyo sirdoonkii lexsanaayo.
Marka dowlad dhacday oo darajooyin bixisa annagu maanu arkin. Waxyaalaha noocaasa waxaan weydiiya ha laga hortago oo dowladda cusub ha ka hortagto.